Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Maxaan halkan usoo fariistay aan raba inaan ka hadlo. Ani mar walba waxaan jeclahay in wax kasta inaan maxay in la xaliyo aan jeclahay. Mar walbana wanaagga ayaan jeclahay. Wax kastaana in lagu dhameeyo sida wanaagga ah oo maxay ahayd wanaagsan ayaan aada u jeclahay. Wax kastaana wanaag ayaa ugu fiican ummadda inay wanaagkooda joogto, wanaagkooda shaqaysato, wanaagkooda noolaato, wax kastaa ka fiican. Arrinta iyada waxaan macnaha aan oga afafanayo, markaan ka hadlo dad baa si kale u qaadan doonaa. Aan si kale uma wadi, wanaag maan raba inaan ka hadlo. Wax xumaan aana marnaba macnaha inaan ka hadlo ma rabi. System macnaha iyo wanaag xumaan ah inaan ka hadlo ma rabi, laakiin wixii raba inaan ka hadlo waxaa weeye arrin hadda kahor ka dhacday garoonkan maxay ahayd sida Cabdulle Xasan ee magaalada Kismaayo. Sargaal ciidanka Danab ah iyo maxay ahayd nin qandaraasla ah oo dibadda ka imaaday oo baasaboor Maraykan watay ayaa maga airport isku dagaalay. Ay labada qof waxbaa isku dhufteen si la ii sheegay. Ninkan haddii dibadda ka imaaday, dadkan dibadda ka imaaday waa garanaysaan. Ninkii Nairobi aaday, aday waxaa leeyahay ninkii isbitaala loo diray inaad war caddeemaad ma inkastoo nahayin. Wiilashii ninkii sargaalka waa la xire Danab ahay. Ninkii waa wax weyn ma gaarin, laakiin wuu fiicnaa layidhi. Arrintii aday maxaa tahay, arrinta waa dhamaatay, wiilku waa la xiray. Haddii marba ninkii qalad macnaha marba haddii ninkii askariga ahay la xiray oo la xiray oo ninkii rayidka ahay macnaha maxaa saas ugu samaysay loo inqaabay, in maxaa la rabay in ninkan macnaha shacabka ah in macnaha in iska aamuso ma ahayn, maadaama ninkii askariga ahay loo anqaabo uu 20 beri in kabdhow uu xirnay, in maxaa la rabay macnaha isku gaabso ma ahayn. Ninkii sargaalka ahayna inuu xirnay 20 beri agteeda oo meelaha uu xirnay, ninkii maxaa yahay shacabka ahayna baasaboor Maraykan u watay oo Amerikaanka uu daba taagan yahay, uu leeyahay ninkaas ciidanka laga tiro, uu idili baasaboor Maraykan, muwaadin Maraykan ah, ninkan uu idili, saan waaye, saan waaye. Waxaan leeyahay ciidanka Danab waa lafdhabarka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waa lafdhabarka ummadda Soomaaliyeed, waa dhiigga iyo maxay ahayd dhiigga iyo waxaa waye nafta ummadda Soomaaliyeed dad badbaadiyaasha kuwa badbaadinaya, waa kuwa cadowga habeen kastaa meel alla meesha lagu soo cadowga ka hortaga waay. Khaasatan ani magaalada aan joogno, magaalada Kismaayo, Danab waxay ka tahay waan ognahay, waxay ka tahay waan ognahay. Wiilkan hadda maxaa yahay sargaalkan Caarif aa la yidhahdaa, nin waxaa weeyaan aad iyo aad u shaqo badan oo cid walba oo askartoona ay garanaysaa, shaqo badan, howlgaba aad u shaqo badan, maxay shaqadiisa ay far badan tahay. 24 sac maxay shaqay qaranka ku mashquulsan, naftiisa iyo maxay iyo dhiiggiisa iyo maxay wax walbaba u hura in ummadiisa iyo maxay iyo cadowga soo la dulqaad lahay. Caarif wuxuu ka mid ahay raggii Hotel Tawakal markii la galay ee nimankii laga bixin waayey, ninka soo afjaray asagoo ciidankiisu waay asagoo ahay ee intuu isqadimay dhahay maya, nimankan intan meesha ma haysan karaan, ma saaran karaan, ciidamada kan inta dib looga bixi lahay anay far laga qabo. Sargaalkaas Caarif ayaa la yidhahdaa, nin intaas Danab la soo shaqeyna waayo, sargaal lafdhabar u ah ciidanka Danab ee maxay qaybta shanaad ee gobolka Jubbada Hoose Jubbaland ka shaqeeyo, lafdhabar waayo. Ninka rayidkana maxay ahayd asagana macnaha dhibka ma rabin inaan afkii dhib ugu geysto macnaha aan dhaho macnaha, laakiin waxaa la rabay in wixii ilaan dowladda gacan kula jirta in la xaliyo. Waxaan codsanayaa dowladda Jubbaland, waxaan ka codsanayaa ninka muwaadinkana oo Soomaaliyeedna haddii macnaha uu wax tabanayo in gaar loo xaliyo, wiilkeennina gaar, wiilkeennina maxay ahayd asagana maxay la dhaho maxay waaba la iqaabo, waa la xiree, in arrinta meesha lagu dhameeyo. Ninkan qandaraaslaha ah oo intuu in ka boodo maxay qole safaaradda Maraykanka la xiriiraya oo ninkaas ciidanka laga tiro, waxaan dhihi lahay ninkaas uu qaldan yahay. Wixii dhacay way dhaceen, haddii maxay wax gaarin, haddii kaleba dal dad iyo wuxuu ka dhashay iyo system dowladeed ayuu ku dhex jiraa. Inuu safaaradda soo maxay American intuu baasaboor la tago dhaho maxay saasa jirtaa, arrintaas waxaan leeyahay arrin qaranka qabata maaha. Midda kale, ninkan nin laga sabri maaha, laga sabri kara maaha. Ciidanka Danab lafdhabar u yahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee qaybta Jubbaland, lafdhabar u yahay maxay ahayd askarta Jubbaland joogto, lafdhabar u yahay, haliyey waaye. Cid walba cid xaqiraysa ma jiro, cid iiga soo daba hadli karto videogan oo dhihi karto Caarif maxay ahayd ciidanka Danab ama ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee Jubbaland jooga lafdhabar umaha, ciddii itiro, ciddii ka soo hadasho ya cidda ka soo hadasho cid markaas waxaan leeyahay dan kale wata way. Caarif aqoon weyn baan u leeyahay, wax badan baan maxay aan wada shaqeynay, wax badan baan maxay howlba wada qabanay. Nin aan waxaa weye aan qarsanin, ninka ragga libintiis waa loo qiraa.
Xaqiiqatan ninka ragga libintiisa waa loo qiraa. Ninkan qandaraaslana waxaan leeyahay dowladda Jubbaland, waxaa nin qandaraas lama hadlaya. Dowladda Jubbaland, madaxweyne Axmed Cabdisalaam aan la hadlaya. Madaxweynow, labada wiilba adaa madaxweyne u ah. Haddana maxaa kasi ku wadan adeeraad u labada markii hadda dhanka laga sii fiiriyo. Waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, arrintan in maxaa wiilka qandaraasla ah in oo safaaradda la xiriiray in laga joojiyo. Caarifna waa la ciqaabo, wuu xirnay. Ninka 100 mar uu wanaag uu sameeyey, hal mar uu khalad galay in lagu ciqaabo saas looga babadiyo ma aha. Dadka dalkooda iyo maxaa dadkooda in la nacsiyo maaha. Mudane madaxweyne, mas-uuliyadda adaa ku saaran tahay. Mudane madaxweyne, hadduu video kusoo gaaro, waxaan kaa codsanayaa, Caarif waa haliyey Soomaaliyeed, waa lafdhabarka ciidankeena Jubbaland jooga waay. Ninkaa kale hadduu wax gaarina, adaa madaxweyne ah, mudane madaxweyne, mas-uuliyaddaad inay qaato. Aniga waxaan kuu ogaay, mudane madaxweyne, nin wax xalis wax xaliyo, nin maxay ahayd wanaag leh, nin maxay ahayd cid walba wax tabanaysa wax ka hadliyo, ka xaliyo. Mudane madaxweyne, waxaan ka codsanaya arrintaas inaad xaliso. Caarifna maxay ninkaas fara, Caarifna farax loo qaado, ciidankiisana loo daayo, farax aan farax loo qaado. Ninkaa qandaraasahana hadduu wax tirsanayo, labada wiilba adaa madaxweyne adaa mas-uul ah, labadaba aad maxay aad adiga mas-uulda la wareegto. Ninkan safaaradda ku ordaayo oo le maxay ciidankaa laga finishaya, Caarif ciidankaa laga finishaya. Waxaan leeyahay nin dibadda ka imaaday oo mukeyf ku raaxaysanaya, wiil habeen nin reer leh oo maxay ciidanka xoogga dalka Soomaalida ee Kismaayo degan oo gurigiisa ilmihiisa carruurta meesha u joogaan, ee 10-ka habeen laba habeen u hoyanay ama hal habeen u hoyanay, Ilaahay inuu dhariyay ya sideedda habeen oo kale duur cidle soo barya oo hataa meel aanan qof maxay cadow mooyne aan qof maxaa aan dad ciidankeena aan joogin, cidla ah, habeen kasta helikabtar intay qaado ay ku daadinayso meel Al-Shabaab joogto, kabta habeenba meel lagu daadinayo. Dalkooda iyo diintooda iyo dadkooda isu qadimay nin mukeef ka soo baxay. Hadduu hataa ninkan qalad 100 mar Caarif qalad uu galay, hal qalad 100 mar uu wax saxay, hal mar qalad u galay ayaa lagu qabay. War ninkan naftiisa iyo diintiisa iyo maxaa dadkiisa iyo naftiisa u hureen. Ninkan qandaraasahana waxaa la hadlo oo la dhaho arrinta jooji. Mukeyfu ku maxay ku raaxaysanay, wax kastaa waa dhaca. Ninka xabad ma lagu dhufto? Xabad kuma dhicin ninka, gacana ma ku dhacday soo maha? Dhaawac miya? Maha garaaw miya? Dad baa qof nool oo nafka daa inta xabad lagu dhufto laga wada hadlaa oo la heshiiye laga taga. Mudane madaxweyne, waxaan leeyahay iyo dhammaan saraakiisha reer Jubbaland, dhammaan saraakiisha reer Jubbaland u sarreeya maxaa Jenaraal Ismaaciil Saxardiid, maxay ahayd taliyaha booliska gobolka Jubbada Hoose, taliya Sadiiq, taliyaha airportka, maxay taliya Beder, dhammaan saraakiisha ciidamada. Waxaan leeyahay arrinta Caarif iyo taliya Carib Dhig, taliyaha ciidanka Daram, taliye, waxaan leeyahay dhammaantiin waa inaad waajibin gudataan. 100 mar ama 200 mar oo maxay oo Caarif uu galay, uu maxay wanaag uu dalkiisa, dadkiisa, diintiisa u galay, hal mar uu qalad u galay yaa la ciqaabin. Naf ma gooyin, garaaw qofka garaaw maaha, isbitaal kuma jiro. Waxaan leeyahay arrinta hala dhameeyaan leeyahay, arrinta hala dhameeyaan leeyahay. Fadlan muwaadin, hadduu video kusoo gaaro, sii share gare oo la wadaag saaxiibada. Gaarsiiya madaxweynaha Jubbaland mudane Axmed Cabdi Salaam, gaarsiiya Jenaraal Ismaaciil Saxdiid, gaarsiiya maxay ninka la yihahdo taliya Sadiiq, maxay taliyaha maxay booliska gobolka Jubbada Hoose, gaarsiiya taliyaha maxay airportka, taliya Beder, gaarsiiya dhammaan saraakiisha ciidamada Jubbaland la gaarsiiyo, gaarsiiya taliya Carab iyo gaarsiiya. Fadlan sii share gare oo la wadaag asxaabtiin. Caarif lafdhabarka ciidanka Jubbaland waaye. Ninkeena haliyeyga ah waa in aan maxay ahayd hadduu qaldamona qaladkiisa aan ka qabanaa, hadduu saxan yahayna saxdiisa aan ku zeednaa. 20 beri u xirnay, waa la xiray. Haddana ninka qandaraasley inuu ku maxaa qandaraasley waxaa la sheegaya inuu ku safaaradda leeyahay ninkaas ciidanka laga fiirsho warka. Hadduu jirona ninkaas waa in laga soo arrintaas arrinta ka joog laho. Hadduu jirina haddii maxaa yahay maba jiro. Ani macnaha markasta wanaag maan rabaa, Caarifna ciidankiisa ku jiro, qandaraaslahan hoostiisa qabsaan rabaa, qandaraaslaha airportkiisa ka shaqaysto, Caarifna ciidankiisa xoogga dalka habeen walbaba ciidankeena ula howlgala aan rabaa. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Xumaan yaan loo fahmin reer Jubbalandow, xumaan kale ma wadi, cid isku dir kale ma wadi, dhibaato kale ma wadi. Keliya waxaan wadaa in wax la xaliyo aan rabaa. Wiilkiinaas wax tabanaya labada wiilba Annaga waa walaalaheen, waa dadka nala dhashay, waa madaxweynaha Jubbaland, madaxweyne ah, saraakiishana saraakiil ah, in arrinta la xaliyaan rabaa. Fadlan sii share la wada asxaabtaada videoga.